Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta aad joogtaan, waan salaamaya. Suldaan Goolle. Subax wanaagsan. Waa subax salaadii subaxaanu ka soo baxnay jamaacada. Bishu waa bishii Ramadaan, waa afarteedii. Inta aynu soo soconnay, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay camalkeygana siiyo, intaynoo hadhayna inuu Ilaahay caafimaad noogu dhammeeyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogtana Ilaahay u fududeeyo, Ramadaano badanna Ilaahayna gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna. Saaka markan ka soo baxay salaada subax, waxaan dhegaystay clip amba video yar uu Sheekh Mustafe Haaruun kaga hadlayo qiimaha ay leedahay salaada subax oo jamaca lagu tukadaa. Wuxuu yidhi qofka jamaca ku tukadaa aroortii, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu ku jiraa inshuransiga Ilaahay.
Salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fahuwa fii dimat illaahi, buu Nebigu yidhi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaaya kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto, waa mushkilad.